Kadib ismarinwaa taagnaa 2 cisho oo ku saabsanaa in wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe aynan soo saarin lacagaha horumarinta ee deegaanada ee NGCDF, ayaa ugu dambeyn arrintaasi laga heshiiyey. Waxaa is afgarad gaaray xildhibaanada baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Tani ayaa timid kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula uu kula dhexdhexaadiyey mudanayaasha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Professor Njuguna. Xubnaha golaha qaran ee xeer dejinta ayaa walaac ka muujiyey in lala soo daahay bixinta 44 bilyan oo shilinka dalka ah oo loogu talagalay deegaan baarlamaaneedyada. Isniintii ayay ahayd markii in ka badan 300 oo xildhibaano ah oo Mombasa uga furmay shir loo qorsheeyey in uu socdo 5 cisho ay kulanka iskaga baxeen, iyagoo dalbanaya in lacagta la soo saaro ka hor inta uunan tababarka sii socon. Wetangula ayaa maanta sheegay in wasaaradda maaliyadda ay bixisay 4 bilyan oo ay lacag dheeraad ah rajeynayaan toddobaadka dambe. Guddoomiyaha guddiga lacagahan ee baarlamaanka Musa Sirma ayaa sheegay in marka la gaaro isbuuca dambe ay heli doonaan ilaa 10 bilyan.